Barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case ayaa maanta si rasmiya xilkii ugu kala wareejiyey gudoomiyihii hore degmada Allaybaday Kayse Cabdilaahi iyo gudoomiyaha cusub ee haatan loo soo magacaabay Maxamed Xasan Sheel. Xafladan xil wareejinta labada gudoomiye oo ka qabsoontay hoolka shirarka dowladda hoose degmada Allaybaday ayaa ahayd mid si heer sare loo soo agaasimay, waxaana kasoo qayb galay cuqaal, salaadiin, waxgarad iyo martisharaf kale oo aad u tiro badan. Ugu horeyna mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ah hadaladoodii.
Sideedabana haddii aan halkan guddoomiyaha cusub uga iftiimiyo waxbarashada degmadu iyo heerka ay marayso, guddoomiyaha cusub waxaan leeyahay degmada waxaa ka furan 16 dugsi, 16 dugsi oo mid dugsi sare yahay iyo madrasadda. Ardayda ka wax ku barataana waxa weeyaan 1245 arday ayaa dugsiyadaasi wax ka barta. Runtii waxbarashadu waa hay-adda ugu ballaaran ee degmadan ama arrimaha ugu muhiimsan ee ka socday bay ka mid tahay. Waxay u baahan tahay in aad iyo aad looga warhayo, waxaana jira caqabado fara badan oo haysta waxbarashada degmada oo ay ka mid tahay: kow, ma lahaa wax gaadiid waxbarasho ama kormeera oo lagu sameeyo, dadkeennuna ma fahansana.
Runtii maanta waxaynu joognaa sunno ka mida sunnihii dowladnimo, oo runtii xilku waa wareegto, waana meerto, waana sida noloshuba ay meertada u tahay ayuunba xilkuna meerto u yahay. Anu degmadan Allay Baday waxaan ka soo qabtay kolley xilal kala duwan oo dhanka siyaasadda iyo xagga dowladdaba. Waxaan ahaa xogayihii ugu horreeyey ee dowladda Kulmiye, annagoo dhammaantay fulintuba cusub. In yar taariikhdayna dib ugu noqdaan doonayaa. Maalintii aanu xilka la wareegnay maalintii ku xigtay, maalintii aan xilka la wareegnay maalintii ku xigtay, rugta dowladda hoose degmada Allay Baday oo runtii shaqaalihii maanta maalintaa xilka dakhliga soo xareeyey ay joogaan, ay maantadan shaqaalaha ugu firfircoon yihiin, waxay maalintaasi soo xareeyeen 140,000 oo shilin oo Somalilaana. Markay lacagtaasi soo xarootay, runtii qalinka dhexdan farta qaniyo waan markaasi aniga runtii ama kaa weyn baa igu dhacay.
Waxaan ku bilaabayaa maayarkan la sagooteeyo, Kayse Meegaar. Aad buu qoladayada waddada ula shaqeeyey, lacagtii deegaanka laga ururinayey, tii cuqaasha, tii degmada lafteeda, aad buu noola shaqeeyey, waana uga mahadnaqayna. Maayarka cusubna waxaan ku soo dhaweynayaa hawshaasi.
Intaasi kadibna waxaa hadalka qaatay gudoomiyihii hore degmada Allaybaday Kayse Cabdilaahi oo isagu ka warbixiyey waxyaabihii uu qabsoomay muddadii uu xilka hayay.
Oo sayraf ah oo noo shaqeeya, hal gaadhi oo ah kuwa fadhiya oo iskaraab ah, furayaashii gaadiidka oo dhan saddex fure, baabuurta, baabuur xaajiyada oo iyadoo wasaaradda beeraha oo intii aanu joogno soo kordhay, degmada soo kordhay, waa isduwaha beeraha degmada wata oo lambarkiisu yahay 1662. Shaqaalaha dowladda hoose, guddoomiyaha cusub waa loo duceeyaa. Waxaan kuugu ducayna horta inuu Ilaahay xilka kugu asturo. Allay Badayna waxaan leenahay, horta guddoomiyayaashu way ku bateen. Allay Baday waa guddoomiyihii lixaad ee aniga i bedela, Maxamed Xasan Shiil. Waxaan leeyahay Maxamed Xasan Shiil horta yaa laydinka bedel, lala shaqeeya horta. Oo Allay Baday intii erayada laqday aan iska dayno, guddoomiyaha in la joogo oo keliya la shaqayno. Joogo maalintiis Ilaahay xilkan fuulay iyo ka maanta bedelay, Allay Badayna waxay maraysaa kii lixaad. Horta intaa Allay Baday ay iska daysaan leeyahay, alla shaqayso guddoomiyaha cusub.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi ballanqaadiya ka fuliyey gudoomiyaha cusub ee degmada Allaybaday Maxamed Xasan Shiil.
Waxaan halkan u soo jeedinayaa mas-uuliyiintan heer gobol iyo heer degmo iskugu timid maanta magaaladan amba degmadan Allay Badayba. Intaa ka bacdi hadalkayga ayaa arrimahayga sii ballaadhin maayo. Guddiyada gaargaarka ah, guddida beeraha, guddida waxbarashada iyo guddiyada kale iyo guddida ururka haweenkaba si gaargaara oo dacaynaan u wada kulmi doonaa oonu isku xog waraysan doonaa. Waktiguna waa iska gabaabsi. Maanta waxaan idin waday guddoomiyihii maxkamadda iyo guddoomiye agaasimihii waaxda maaliyadda iyo khabiir xagga garawaaga ah oo ay hay'adina soo raacisay. Intaana waan idin waday, waana hawlgeli doonaa. Waxqabadka waxaan ugu horreysin doonaa guddida beeraleyda, waktigii beeru ay taagan yihiin, xagga nabadgelyada iyo xagga kobcinta dhaqaalaha iyagana waynu geli doonaa. Guddiyada maalinba guddi baan la kulmi doonaa, inkastoo ay 18 May kabacdi ay waktigu inagu soo kooban yahay.
Gabagabadiina waxaa khudbadaha soo afmeeray barsaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, Cali Cabdi Cabdilaahi Cali Case.
Guddoomiyihii hore Kayse waanu sii ducaynaynaa, waana sii sagootaynaa. Wixii wanaagsanaay uu qabtana waanu ugu mahadnaqaynaa, wixii ka qalloocdayna shaydaan baanu nisbaynaynaa. Waxaana soo dhowaynaynaa guddoomiyaha cusub, Maxamed Xasan Shiil, oo runtii ah nin dowladaha hoose in badan ku soo dhex jiray oo ka shaqeeyey oo waayo arag ah, oo shaqada uu maanta halkan ka qaban doona aanay u cusbayn ayaan runtii soo dhowaynaynaa.
Waa wariye Cabdikariim Maxamed Cadde Qaamuuska, shabakadda caalamiga gablenews.net, magaalada Alley.